Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo wehelinayaan agaasimayaasha waxyaha kala duwan ayaa safar ku soo gaadhay gobolka Hawd. Ugu horeyn socdaalkoodan ayaa habeennimada xalay ahayd ay ku yimaadeen degmada Balligubadle. Socdaalkan ayaa daarana uu kuurgelidda xaaladda waxbarasho ka jirta deegaankan. Maamulka gobolka iyo kan degmada ee waxbarashada ayaa warbixina ka siiyey xaaladda waxbarasho ee ka jirta kuna gadaama waxbarashada gobolka Hawd. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay iskana dabamaray hadallada maamulka dugsiyada iyo waalidiinta maayarka degmada Balligubadle iyo gudoomiyaha gobolka Hawd ee waxbarashada oo carabka ku dhuftay baahiyaha ku gadaaman dugsiyadan iyo gobolkaba.
Isla degmada Ballicabane dugsiga hoose dhexe waxa weeyaan shan fasal baa ka dhisan. Shantaa fasal dee ilaa grade 8-na wuu fadhiyaa dugsigii. Waxa weeyaan waxay nagu qasbanaatay markay meeshii dee ay tahay miina in aan ardaydii samuuradii loo kala qeybiyo. Secretary Faarax Nuur oo ah muraayadii gobolka, sidaa lasoo sheegay, maraaxil fara badanna soo maray, laakiin maanta alxamdulilah meel fiican maro, asaga isbixinayo. In waxa weeyaan qodobka maanta noogu muhiimsan, sacaadata wasiir, sidaa hore looga dhawaajiye, waxa weeyaan dayr.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Warsame Faarax Soomaali oo ka codsaday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inuu wax kala qabto baahiyahan horyaala. Xildhibaan Maxamed Baaruud oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Maanta iyadoo abaartaasi jirto oo dadku aanay waxbaba dhegaysan karaynin, dee uu ka mudan yahay wasiirada kolleyba mudnaanteedu ka leeyahay.
Aada iyo aadna waxay igala qabtay intii imika 8da biloodan joogay. Aad iyo aad wasiir waxay igala qabtay xagga waxbarashada. Intuu waxbarashada dhaafay, isagoo waxbarashada kuma koobnaan, maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, kuraasta taale xitaa iga soo caawiyey iyadoo zero ah wasiirka marka ka waaye hore joogay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo iftiimiyey siduu wax uga qaban lahaa baahiyahan.
Deerarka wixii kordhina fasalada aynu kordhinana waa la kaashanaynaa. Kulley barnaamijka horumarinta cilmiga wax way ku jiraan. Maantana waxaanu halkan u nimidna waxa weeyaan wixii baahiyaha u horeeya inaan ka dhigno, wixii suuragala ee aynu ka dhigno yaan u nimidnay. Iyagana way iman doonaan, iyadoo codila socoto, wasaaradda kala socota iman doonaan, soo mari doonaan.
Socdaalkan wasiirka iyo wafdigiisa ee daarana uu kuurgelidda baahiyaha waxbarasho ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsi sare oo yeelan doonta degmada Balle Cabane, una ballanqaaday inuu dhowaan hirgelin doonto, iyadoo degmadaasina ay baahi weyn u qabtay dugsigan sare. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, degmada Balligubadle.